Guusha ay sheeganayaan laba jibaarkeed jab ah ayaad ugu bedeli kartiin, dhulka ay qabsadeenna 10 jibaarkiis ayaad ka qabsanaysaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidanka ugu cuslaa ee ka socda Somaliland oo ku dhaqaaqay Jiida Oog iyo SSC oo ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay magaaladaasi, fariisimana ay ka sameysanayaan ciidamadeeda. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Maxaase ka jira wararka tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka socda aagga gobolka Sool in ay halis ku yihiin markan magaalooyin dhowr ah oo xoogaga SSC iyo Somaliland ay muruqmaquuninta ugu dambeysa iskugu tegayaan? Dagaal sii xumaanaya oo ka socda magaalada Ceel Afweyn iyo sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca oo kordhaya labada bilood oo ku dagaalamaya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo waxaa dagaalkaasi xiriira uu la leeyahay jamhadda Garxajis. Militariga Soomaaliyana waxa ay sida ay sheegeen ay fashiliyeen weerar culus oo lagu soo qaaday difaaca ciidanka qaranka ee ku yaala aagga Caws Weyne. Maxaase ka jira in weeraro ismiidaamina gudaha loogu galay xerada ay ku leeyihiin militariga Soomaaliya aaggaasi? Shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu qabanayo Galmudugna ka furmay waxaa markaan iskaga haray Siciidani, beesha Surana Gaalkacyo ayay ku ruqaansatay. Ma Somaliland ayay taageereysaa mase dhinacyo kale? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya jiidda hore ee dagaalka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga gobolka Sool ee xiga Togdheer, ayaa xaqiijinaya in ciidanka ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ay isku aruursadeen qeybo ka tirsan gobolkaasi. Magaalada Oog ayaa noqotay fariisinka ay maanta ciidankaasi degeen, isla markaana ay doonayaan in ay weeraraan dhowr istiraatiijiyadood oo ay u arkaan in ay wuxun kaga keeni karaan dagaal ahaan ciidanka hubka ugu badnaa qabsaday ee SSC. Sida xogta aanu ku helayno, xoogagga SSC ayay u arkaan weli in ay leeyihiin rajo marka la fiiriyo in weerar rogaal celis lagu qaado ka hor inta aynan isballaarin. Ciidankan saraakiil la dardaarmaysay islamarkaana si toosa kaga amar qaadanaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kana soo jeeda beesha madaxweynuhu uu ku abtirsado, ayaa waxay xaqiijiyeen in ay sugayaan guul ka ballaaran midda SSC ay sheeganayso. Taliyaha la dardaarmayay ciidanka kasoo ruqaansaday gudaha Somaliland ayaa yiri guusha ay sheeganayaan laba jibaarkeeda guuldarra ah ayaa dusha ka saareysaan, dhulka ay qabsadeenna 10 jibaar ka badan ayaad ka qabsan doontaan oo aad shishow sii cayrin doontaan, ayuu yiri sarkaalkani la dardaarmayay ciidamada. Waxay arrintani ku soo aadeysaa xilli xaaladda colaadeed ee gobolka Sool ay sii qaraaraanayso, iyadoo weliba xoogagii SSC ay qaadeen tillaabadii ugu cuslayd oo jab ay ku gaarsiiyaan ciidanka militariga Somaliland, kuna qabsadeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub, iyagoo weliba maxaabiistii ugu badnayna gacanta ku dhigay, xabsiyadana u dhaadhiciyey saraakiil sarsare oo ka mid yahay taliyihii qeybta 12-ka oo qeybta 12aad ee militariga Somaliland. Xogaan helnay ayaa muujinaysa in sidoo kale ciidan culus laga soo aruuriyey aagga Gabiley, halka ciidan kale oo booliis ahaa oo gaarayay 500na si toosa iyagana loogu aruurinayo gobolkaasi si ay qeyb kaga noqdaan dagaalka. Waxaase dad badan ay isweydiinayaan haddii hubka cuslaa badankiisii iyo sidoo kale saanadii dagaalku ay gacanta u gashay Somaliland, walqaabka ay ugu suurto gelayso Muuse Biixi Cabdi inuu dib u jabiyo jamhadda SSC ee dul fadhida. Maamulka Khaatumo State oo markaan dowlad goboleed buuxa isku bedelaya ayaa u muuqda inuu yahay mid rajo weyn qaba marka uu fiiriyo cududa taangiga iyo sidoo kale kaarayaasha. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan bal sida SSC suurtagal ay tahay in ay howlgalka kusii wado iyo sidoo kale inay baajiso. Saraakiishii xoogga SSC oona xiriir la sameynay ayaa sheegay in si looga baaqsado in si deg dega loo soo weeraro fariisimadooda ay markaan sameynayaan in ay Oog qabsadaan ilaa Caynabana ay kusii jihaystaan si weerarku uu noqdo mid si deg dega ah u arbusha. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horeysay oo deegaan Somaliland ay degan tahay gudihiisa la iskula tago xoogagii SSC ee markaan taangiyadii iyo sidoo kale kaarayaashii beebayaashii wata.
Ma lahan deegaan duqeyn dad looga dilayo, waa col kaba cad ah, waxayna noqonaysaa in laba ciidan oo kaliya ay fooda isdaraan, kuwaas oo aan dhabarkooda iyo sidoo kale dhexdoodaba dad shacaba ku dhimaneen. Dhinaca kalena, Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu helayo taageero ballaaran oo dhinacyo kale uu ka helayo. Oog ayaa ah meesha xilligan labada dhinac mid walba hiba uu sheeganayo inuu isagu fariisan ku leeyahay saaka ama maanta duhurnimadan. Dhinaca kalena aanu eegna, dagaal qaraar ayaa ka soconaya magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba beelood oo ka wada tirsan beelaha Somaliland, iyadoo maanta si weyn huganka iyo qablanka rasaastu u ahaa mid guud ahaan isqabsaday deegaanada iyo sidoo kale xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Ceel Afweyn. Labada bilood oo ku dagaalamaysa ayaa markaan xogta la helaya waxaa laga cabsi qabaa dagaalku inuu noqdo mid u xuubsiibta dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka socda guud ahaan gobolada Somaliland, waxaana dagaalku u dhexeeya beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Sacad Yunis oo asna ah Garxajis, iyadoo halkaasi ay dabka isgeliyaan saaka. Dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada ayaa maanta hakad ku jira, waxaana guud ahaan la arkayaa in aynan jirin wax isku socod iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa oo ay sameynayaan dadka deegaanka, islamarkaana ku aadan in xaaladan ay noqoto mid lala sii tacaalo. Waxaa dhinaca kale la arkayaa gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub noocyo kala duwan leh oo ay adeegsanayaan labada dhinac ee dagaalamaysa. Waa dagaalka saddexaad ee ku furan Somaliland, islamarkaana noqonaya mid ka mid ah jiidaha furimeed ee ugu saameynta badan. Ciidanka Habar Jeclo marka ay kasoo laabteen Gooja Cadde oo ay kusoo jabeen, waxa ay u imaanayaan iyadoo gudaha Somalilandna dagaallo uu ku socdo beesha, islamarkaana ay islaynayaan jufooyin kale, taasoo ku qasbaysa ciidan kale in ay u jabaan dhinaca beeshooda. Dhanka kale, Garxajis ayaa iyana duufaan siyaasadeed oo hubeysan ku wada Somaliland, halka SSC na safar ay ku tahay magaalada Caynabo. Wararku waxay intaas kusii darayaan in xaalku uu marba marka ka dambeysa kasii adkaanayo magaalada Ceel Afweyn. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawacana ayaana labada dhinac soo kala gaaraya. Dhanka kalena aanu eegnay, ciidanka militariga Soomaaliya waxaa maanta lagu qaadaa weerar culus oo loo adeegsaday gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Taliska militariga Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka ayaa waxa ay shaaciyeen in weerar qorsheysan lagu soo qaaday ciidamada, balse ay si deg dega kaga hortageen islamarkaana ay fashiliyeen. Ciidanka xoreynta deegaanada kala duwan ee Galmudug iyo Hirshabelle ayaa howlgalkan waxay ku dhammaystirayaan, sida ay sheegeen, si deg deg ah, iyagoo weliba fashiliyey weerarkan. Dowladda federaalku ma ay caddeynin in khasaare uu kasoo gaaray ciidamadeeda weerarkaasi iyo in kale, balse xog soo ifbaxaysa ayaa muujinaysa in qaraxyo gaadiid ah lagu weeraray taliska ciidanka militariga Soomaaliya ay ka sameysteen aagga deegaanka Cawsweyne. Deegaankaas oo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in militariga Soomaaliya ciidankooda ay dib kaga baxeen kadib markii weeraradaas qaraxyada lagu qaaday. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale weerar culus lagu qaaday ciidanka dowladda, laga qabsaday gaadiidkii dagaalka iyo hubkii, waxaana la aaminsan yahay in saraakiisha iyo talisyada qaarkood ay fududeeyeen weeraradan si ay kaga baaqsadaan in dagaalku uu sii socdo, islamarkaana loo hakiyo oo ay u noqoto mashaariic mar walba taagan oo aan dhammaad lahayn. Dhinaca kalena, shirka golaha wadatashiga qaran ayaa ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, iyadoo uu ka baaqsaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkan waxaa goobjooga wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaana diiradda lagu saaraya howlgalka xoreynta ee deegaanada kala duwan ee wadanka, gaar ahaan Galmudug, oo la doonayo in lagu soo xiro wejiga koowaad ee dagaalka, halka sidoo kale wejiga labaadna uu ka bilaabanayo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Hogaamiyaasha dhinacyada kala duwan ayaana goobjoog noqonaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa iska xog wareysanaya muddo bilo ah waxaa ka qabsoomay shirkoodii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho, iyagoo weliba shirkan uu noqonayo kii ugu horreeyey ee golahu uu ku shiro meel ka baxsan magaalada Muqdisho, Gaar ahaan Galmudug oo markaa noqotay halka martigelisa shirka. Qoorqoor ayaana diiradda saaraya arrintaasi. Dhinaca kale, haddii aanu eegnana oo dib ugu laabanno deegaanada SSC-na, xaaladaha dagaal ayaa isi soo tarayay saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo labada ciidan ay markaan qarka u saaran yihiin in ay mar kale isku soo muuqdaan. Duqeymo ayaana waxay ka dhacayaan magaalada Oog iyo meelo kale oo hubiyaal iyo sidoo kale madaafiic culus ay ka dhacayso. Qaybta hore aragtidaada noogu reeb. Muuse dib ma u qabsan doonaa Laascaanood iyo deegaanada kale ee hoostaga? Maxay yihiin higilka ciidanka ah ee tuutaha cagaaran wata islamarkaana dib ugu soo ruqaansaday deegaanada gobolka Sool? Nabadgelyo. Dhambaalka wararka Dhulwar TV weelkaa ka dhigo.